Xafiiska mujaahidiinta Sooyaal ee gobolka Saaxil ayaa saaka si weyn u soo qabanqaabiyey xuska 6da Abriil oo ah maalintii lagu dhawaaqay ururka SNM 43 sannadood ka hor. Munaasabadan oo ay inta badan ka soo qayb galaan mujaahidiintii dalkan Somaliland usoo dagaalamay ee ku xoreeyey taliskii militariga ahaa ee Siyaad Barre ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha jamciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, Axmed Fariid, iyo weliba mujaahid Cabdikariin oo isna ka mid ahaa mujaahidiintii dalkan usoo dagaalamay.
Maanta munaasabaddan aynu isugu nimi waa munaasabadii aasaaskii ururkii SNM 1981 bishii afraad 6deedii, oo sanad walba hadda aya la qabto. Haddaba in yaroo cudurdaara, maanta bishu waa 21, waxay nagaga beegantay Rabadaan. Dabeedna waxaa loo soo dhigay dub 15 cisho oo 21-ka bishoo maanta ayay ku beegantay. Markaa maanta waa maalintii ururkii SNM lagaga dhawaaqay magaalada London. Nimankii lixdii mujaahid ee uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Cilmi, ninkii Barofsoor Gabaxaddi Duqsi, raggaa wixii dhintayna Allah u naxariisto, waxaa noolna Allah gargaaro. Munaasabadduna way noo furantay.
Mujaahidiinta ka soo qayb gashay xafladdan 43 guuradii ka soo wareegtay asaaskii SNM, marti sharafta, madaxda kale ee gobolka ama deked ha noqoto, iyaguna dhammaantood waxaan leenahay mad haddaad soo ajiibteen oo xusidii ka soo qayb gasheen, aad iyo aad baan idinkan idinku mahad celinaynaa. Ka maqanayaasha inta ka maqan, maaha maalin ciyaara, maaha maalin la fududsado. Waxay ku wanaagsanayd waa maalin qaran, qarankan dhashay inuu xusku inta ka weynaado, inay ku waayo qaataan oo ay soo xaadiraan oo ay sharfaan oo ay ikraamaan madaxda degmada iyo gobolkuba. Waxay la mid tahay oo ay dhashay 18-kii May. Waxaan leenahay xuska intaa ha laga yar badiyo. Annagu waan ku nasanay runtii, risaalad baanu sidnay, waanu soo gaadhsiinay. Markaan soo gaadhsiinayna way qaateen dadweynihii. Halgan shacbiyo hubaysan buu ahaa, mid qof leeyahay may hayn, mid urur leeyahay may hayn. Wixii dhintana Ilaah u naxariisto, waa noolna Ilaahay waxa weeyaan dee bulshadoodii bay nool yihiin, ha ku faraxsanaadaan. Waxaa meesha yaalla hawl aad u weyn. Hawshaas waxa weeyaan iska nasiib bahayd, waa qorsudhiib barbarkay ka baxda oo bakale liqeen.
Intaasi kadibna xubno kala duwan oo ka mid ah mujaahidiintii SNM ee iyagu 1991-kii ka xoreeyey dalka Somaliland taliskii militariga ahaa ee Siyaad Barre ayaa iyaguna ku dheeraaday taariikhdii adkayd ee laga soo maray xoreynta dalkan.
Maanta waxaynu joognaa asaaskii ururka SNM 1981-kii lagaga dhawaaqay London. Waxay ahayd markaasi, waxay ahayd ku dhawaaqistii ururkii SNM. SNM marba xil bay soo joogtay. Waxaa ka dambeeyey waxyaabo badan oo ah 82-kii oo xabadda la bilaabay oo la sameeyey saldhigyo fara badan sida Durya, Gaashaamo, dhowr iyo toban saldhig oo dambaa la sameeyey, iyadoo ciidankii nagu horreeyey loolan jiray afraad, halkaasoo mujaahidiintii tallowday ee inagu horreysay maanta uu ka nool yahay Maxamed Kaahin, Allah u naxariisto. Kuwii kale aasaaskaa lahaa, kuwii ku dhawaaqayna xooggoodu waa wada dhinteen, iyaguna Ilaahay ha u naxariisto. Mujaahidiintiina Allah u naxariisto. Halganku marba inbuu imanayay ilaa 91-ka, intaa waa istaba socday, ilaa aasaaskii waa istaba socday. Maanta waxaynu ka joognaa 1900 iyo imika waxa weye 43 sano ayaynu ka joognaa, 43 sano maanta iyo maalintaa. Dee wixii soo gaadhina Ilaahay mahadi weeye, wixii dhintana Allah u naxariisto. Halganku waxa weeye dee taariikh, inuu ummad walba taariikh bay leedahay. Waxaynu meesha ugu nimid taariikhduna yaanay lumin.
Maanta waa maalintii lagu dhawaaqay ururkii SNM ee London lagaga dhawaaqay, ee ay ku dhawaaqeen 60 nin. Lixdii nin ee maalintaa ku dhawaaqay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa lixdaba inuu godka u nuuro. Lixdiiba maanta way naga hooseeyaan. SNM maalintii ay ku dhawaaqeen iyo maanta, ilaa iyo maanta, maalin walba halganku meel buu marayey. Halgankii ka soo bilaabmay halkaa 1981 maantuu taagan yahay. Waxaan dhammaan 100% salaamayaa ciidamada jiidda hore ee ku jira difaaca ee ilaa 1981 ilaa iyo 2004.
Halgankaa isa soo daba taagnaa ee maanta ay halkaa taagan yihiin baan horta dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay taagan yihiin ba salaamaya.
Taariikhdan 1981 waxa weeyaan arrintaasi, xafladdaasi waxa weeyaan waxay daaran tahay halgankii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta taariikho fara badan bay soo martay. Meel wacan ayay maanta, meel wacan ayay maraysaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan leenahay, waxaan salaamayaa ciidamada qaranka jiidda hore dhammaan, kuwa kaydka iyo kuwa faramaha hore iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan baan salaamaya. Welina waa soconaya halgankii, weli wuu soconaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa. Ilaahay guusha hayna gaarsiiye. Waxaan malaynaya inaynu iminka midhihii un guran doono haddaynu shilanahay. Halkaa markay marayso, saaka aniga taariikh weyn bay ii sito, waxbaa dadkan oo dhan ii sidheen. Saaka 91 xilligaa taariikhda aan xusayne, 81-dii, saakoo kale waxaan joogay magaalada Hargeysa, tagsiilaan ahaa. Dabadeedna waxaanu doonnay shidaal baanu doonnay kaalintan la yidhaaho ina Calimataana iminka Dahabshiil hortiisaanu kayuu ka gallay. Shidaalkii baa naloo diiday. Waxaanu soconno, waxaanu xidhannay ilaa dhakhtarka iyo ilaa Maaweel ayaanu xidhannay. Soo gala baana layidhi guriga badho saabka. Waana layna gurigii badho saabkaanu gallay. Ilaa 100 nin baanu hayno, 25 markaanu ku gallay ayaana lagu qafulo. Intii kale adigu rag naga yara waaweynaa yara tirisiin. Dabadeedna nin baa badho saab ahaa la yidhaho ina Cabdiraxmaan. Markaanu 25-kayga gallay buu yidhi, naga wareejiyey askar ka wareega buu waan la qabto. Wuxuu nagu yidhi xilahay furan intuu soo kaayo hortaagay, lixdana maxkamad baan idin saarayaa, 12-ka caawana waan idin laynayaa. Itoobiya tagsiilayaal baa afgambiday. Xalayna London ha laga furo xafiiska, maantana ha ka dhaco mudaharaad hortayda. No, ma aqbalayo. Ninkii joogaa joogay. Taariikhdaasi weli midaanu ka sheekaynay maaha. Raggii maanta waxa ka nool aan garanayaa Fure Cabdulaahi Dirays, Dalmar nin la yidhaaho ciidagala ah oo baabuurta waaweyn wada, Kurweyn, waxa weeyaan Indho, waxa weeyaan maxay ahaayeen raggii 25 nin. 5 year baana lagu qaaday, 5 sano, baabuurteediina waa la qaatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maalin kamaanaa nasan halgankii. Maanta iyo maalintiina waa 2 maalmood. Maantana waan igana waan khudbadaynaya oo nayaayir baan ku khudbadaynaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu hadlaya. Intaa waxaan ku daraya, waxaan soo qaadanayaa qodob weyn. Madaxweynayaashii dalka soo maray dhammaantood horta waan salaamaya. Cimri iyo iyaga ubadkooda aakhiradooda Ilaahay inuu u dambi dhaafo, khayr siiyo. Waxaan ku sii darayaa, ku boorinaya, nin baan habe dhawitaan baa ka daawanayay, ninka la yidhaahdo Waridaado, wuxuu yidhi soo qaatay Daahir Riyaale, meel baan la taaganay. Waxaan leeyahay kaabadii Daahir Riyaale lagu xusaayo aynu maanta dhagax dhigno ee lixda gobol laga dhisaayey aynu maanta dhagax dhigno, Berbera ugu horeyso.
Jidhkaygu iminka waxbuu dareemayaa, waanu danqanqanayaa. Waxaan idinka baryayaa raggii aan garanayo ilaa maalintii ee ragga qaarkood ila garanayo ee aan garanayo iga tegey, bal horta dad islaama baynu nahay inaynu faatixada u marno. U xusuusi waa faatixada, ta u xusuusi waa qur-aanka loo akriyo. Waxaan xusuusanahay malyuunaanaan hebel iyo hebel u garanayo. Jidhkaygu wuu ooyayaa, jidhkaygu wuu ooyayaa. Waxaan ciyaar laguma helin, waxaan ciyaar laguma helin. Ilaahay jannadiyaa ka warramay, waxbay noo qabteena. Ilaahay oo aakhiro wax ugu qabo, waar aamiin dhaha. Idinka taasaa idinka baryaa. Waxaa ii raacay waa hadalkayga ku darsanaya, sidii horeba loo sheegay, ciidamadu ama bilays ha ahaadeen ama militariba ha ahaadeene, Ilaahay garabkiina ha galo. Raqba waa ku rageen, waa maalintiinni.
Is-ilaashada oo ilaaliya waddanka, iyagana intaasaan leeyahay. Isdhowrtoo is-ilaaliya. Waxaa ii muuqda ayaan dhow haddii doorashadaasuna dhacdo, ictiraafkaasina au yimaado, wallaahi inaydin ajanabiga ku asqoobi doontaan. Dadka halkaa ku soo foolan, wallaahi inaad ku asqoobi doontaan. Abu Dhabi umaaraadku waa toddoba umaaradood, dadka joogee ka shaqeeya waa wada ajinabi. Sacuudigu waa kadaali, meel waliba waa kadaali. Waar idinku ciidana ilaashada, idinkaa leh. Halkaa iminka nimankaa lala qaatay, haddii bikeeda leeyahay, muxuu ahaa inuu ballanta la galay Itoobiyanka, waa inaga badan yihiin. War meel baynu ballan kula galnay waddankeenna iyo xaafad walba ballan kumaynaan gelin. War nin walowba halkaad joogto waddankaaga ilaali.
Sanad guurada ururka aasaaska SNM, halganka ninba mar buu ku soo biiray, reer Somalilandna waa wada SNM. Waxaan leeyahay anigu 1981 baan la jaan qaaday, 1989, 1989 ayaan 1988 baan la jaan qaaday baan leeyahay, waayo sababtoo ah waqtigaa waxaan ahaa arday. Arday anigoo ah ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in markii dagaalku uu bilaabmay aanu ka qaxnay guryahayagii. Dabeedna waxaanu ku soo noqonnay guryahayagii. Inaan ogaaday inan baa noo khudbadeeyey qaxoontigii ah waddanka la keenay. Markaasu wuxuu yidhi: "Aniga kumbuleed qaxoonti qori loo dhiiba, aniga kow qurmisdhala anigu waa dilayaa," buu. Maalintaasaan la jaan qaaday, ilaa maantana SLM maaha.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo abaabulay ayaa ugu dambeyn waxaa ka hadlay Mujaahid Cali Genyo oo ka mid ahaa raggii 1982-kii ku biiray dhaqdhaqaaqii.
Waxaynu joognaa maanta waa xuskii 43aad ee ku dhawaaqidii ururkii SNM. Ma aha maalin aynu ku soo koobayno ama ku koobi karro marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray. Xusku in la xusaa saddex arrimood bay keentaa. Waa mar horta in la xuso, waa mare waxa weeye taariikhda dalkan aynu ku noolnahay ee Somaliland waa taariikh ka mid ah, waa kow. Ta labaad, in la xusaa waxay baraarujisaa jiilka dambe iyo jiilalkii dambe ee aan taariikhdaa ogeyn ee wixii lasoo maray la ogeynna inay u gudbaan oo loo gudbiyo wixii meeshan loo soo maray iyo dalkan loo soo maray. Ta saddexaadna inay diinin u noqoto nin kastoo madax noqdaa, ama jiilka dambe ha ahaado ama ka iminka jooga ha ahaado ama kuwa soo socda ha ahaadee, dariiqaa inaanu marin. Asalan nafta bini'aadanka ahi inta ay nooshahay go'aamada ay qaadato ee uu qofka bini'aadankii, markaa suxufigaa iga soo horjeeda haddaan ka soo qaado, go'aanka uu qaataa noloshiisa waxa weeye waa ah inuu naftiisa huro. Waa go'aan qof bini'aadmani qaato ka ugu qadhaadh, inuu naftiisa uu huro. SNM go'aankaasay qaadatay. Maxaa loo qaatay? Ma jacayl? Miyaa la jeclaa in la dhinto? Miyaa la jeclaa in la burburo? Dariiq kale oo la maraa la waayo, dariiq kale oo wax lagu bedelo oo wax lagu badbaadiyo baa la waayey. Dariiq saxaafadeed baan furayn, dariiq ururaan furayn, dariiq xisbiyaan furayn, dariiq mudaharaad baan furayn. Dariiq kale oo la maray markii la waayay waxaa la go'aansaday dariiqa ugu adag ee naf bini'aadani go'aansatay in la qaado. Dariiqii baana la qaaday, waana lagu guulaystay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.